Sahra Maxamed waa hooyo Soomaaliyeed oo ku dhaqan magaalada Wajeer, gaar ahaan xaafadda Buulo-Hodon. Hooyadani saddexda waqti xitaa waqti ka mid ah way ku adag tahay in ay qutulyoomka maalinlaha ay hesho. Hooyadani halka xilligani ay degan tahay dad qaraabo ayaa iskale oo muddo 30 sano ah ayay degneed, balse waqtigan waxaa la yidhi waa inaad ka guurtaa. Sidoo kale ma haysato hal ay u dhaqaaqdo, maadaama booskii ay degneed qaraabadiina ay ku dhaheen waa inaad naga guurtaa. Hooyadani waxa ay la ilmeynaysaa duruufaha nolosha ay haysataa. Sidoo kale waxaa lagu jiraa bil Ramadaan, ma haysato waxay ku afurto amaba ay ku saxuurato. Waa sida ay inoo sheegtay, waxa ayna codsanaysaa in la soo caawiyo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Sahara Maxamed Afey Xasan aan idhahaa. Sideed cunugaan dhalay, sideedayd cunug wax shaqaynaa ma laha. Odaygayda kiibaro uu shaqayna kiibarada gaalada markaan qabsatay, xoolana labadaa neef kale waxaan ka qabaa. Booska anaa iska mali maalin walba ka baxa lile, halkoo rag aanan halkiina secondary dhib dhibsan uga bixinay. Booska dad un qaraabaa iska leh, dad qaraabaa iska leh. Qariyo waxaan u malaynaa 30 sano maanta intaas waqtigan ninka hadda insha laanka intaas oo liigu daba qaylin ama habeenkoo ligama aamusin. Dhib iyo gaajin waan ku dhex joogay, dhib iyo gaajin ilmaha waa iskii korsanay. Qutulyoonkayda hadda mar hel mar waa waaye, haddii odayga kibar waaye mar hel mar waa waaye qutulyoonka, hataa afurka soonka, hataa dadka marka shalay dad baa ii keenay firiisha biidhiigel, haddana waa la ii keenay. Maanta hadda gabar yar gabartayda qayda tiri anaa afur kuu keenaa ay tiri, waayahan ari aayo sidii hadda aan uga sugaya dabkayda hadda xalay saxuurta hata kuma karsanin, waxaan karsada ma jirto. Ilaahay baa iska tawakalsan, Ilaahay baa u gacmaha u hoorsanaya. Ummadda muslimiinta ay saacideeyaan oy boos ii gadaan, hadday guryo iyo boos hadday ii dhisi karaan, hadday boos kale ii heli karaan muslimiinta inta laa ilaaha illa intaasaan ka codsanayaa muslimiinta oo dhan.
Waxa ay ummadda muslimiinta ah ee khayrka jecel ay ka codsanaysaa inay soo caawiyaan maadaama bil barakaysan lagu jiro.